Aragtid la tahay qof dadka xamata ama u jajaban carabka, carabkaaga inuu qof xanto, bani aadamna waa tahay, bani aadamkuu ku dhacaa dembiga oo Ilaahay baa maqaldamo ah, Ilaahay baan qaldami subxaana watacaala. Walaakiin xantii horta iska khatar weeyaan, waa dembiyada waaweyne. Maxay ahayd aan xataa wallaahi alcadiim marmarka qaar markaad ka fikirtid heerka xantu ay gaadhsiisan tahay, anigu waxaan hubaa maxay ahayday inay dad badani ay xanta xan baad sheegaysaaye inuu qofku carari lahaaba hadduu xan maqlo, kelmadda xan ama qof lasoo hadal qaaday uu maqlo. Walaakiin shaydaankii iyo maxay ahayday bani aadamkii oo iyagii shadaadiin noqday. Takhayal, waxaan maanta joognaa zaman xataa insiga uu shaydaan noqday, wallaahi alcadiim, iyay ku kalifayaan oo maxay hayday iyagii dunuub ay kula soo gelayaan, ay kuu keenayaan, ay kugu samaynayaan. Subxaan Allah, fa wakaana imtixaanaadku way ziyaadmeen, imtixaankii baa batay, imtixaankii bani aadamku u batay. Lidaalikana waxaan odhan lahaa ducada laazima: allahuma axfad kitaabi fi lciliyiin waxfad lisaani can alcaalamiin, allahuma axfad kitaabi fi lciliyiin waxfad lisaani can alcaalamiin. Inuu Ilaahay kutubteena fi lciliyiin ka dhiga subxaana watacaala duljalaal walikraam, waa carabkana Ilaahay carabkeenana bani aadamka inooga ilaaliyo. Laakiin mar walba is ilaali adigu oo xataa intaad awooddaada ah ka carar, waayo waa lagula imanaya, waa lagula imanaya. Horta Ibliis shaqo awal markii hore shaqada Ibliis waxay shaqada Ibliis bay ku ekayd, Ibliis iyo shaydaankiisay ku ekayd. Wallaahi iminka Ibliis shaydaankiisii bani aadam baa yimi, iyagiiba fadhiistay.